Liid u ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Daamul Jadiid. Waxay xalaalaysan rabto Farmaajay la soo maraan, xagga Farmaajay ka soo maraan, markaasay dadka ka dhaadhiciyaan Farmaajaa damcay, Farmaajaba waa sameeyey ay dhahaan. Waxaa taas yiri cunugan eelayga, eelay wiiqa caqliba aan lahayn ee TikToka dhex taagan. Ta kale waxaan rabaa inaan ka hadlo, wareedhe, culimada Soomaaliyeed ee Sheekh Shantaay ka mid yahay ee gabdhaha Soomaaliyeed kastuumadooda ku dhegan iyo goorgaradaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo kastuumooyinka gabdhaha Soomaaliyeed ku dhegan ayaan rabaa iyagana bal inaan ka hadlo. Marka u horeysa waxaan ku bilaabayaa Daamul Jadiid. Wax walba oo ay rabaan inay marsiistaan shacabka Soomaaliyeed maxay ula soo maraan? Farmaajo, Farmaajaa sameeyey, Farmaajo. Adiga kaalay, sidiinaba Daamul Jadiiday, ma waxaa ku dayanaysaan Farmaajaa sameeyey, Farmaajaa taraygareeyey, Farmaajaa yiri, Farmaajo, Farmaajo? Annaga markaa rabtaan inaad cajaradna marisaan, maxay tahay Farmaajahan aad soo dhigaysaan? Bal hadda wasiirkan yar ee miskiinka eelayga ah in uu Farmaajo kusoo lug qabsado maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Shacabka Soomaaliyeed baa waxay arkeen dhibaatada lagu hayo, gaar ahaan gobolka Banaadir ayaa waxay arkeen culayska yimid. Si looga leexiyo culayskaas ayaa wuxuu yidhi Farmaajo ayaa hadda ka hor culimmada wuxuu ka codsaday in meeshaas looga fadwoodo oo ay hoteelo iyo dalxiis ka dhigaan. Waa laga diiday. Okay, annagu maxaanu ka dhigaynaa buu yidhi. Markay culimmadu noo fadwootay ay noo ogolaatay, maxay annaga aanu ka dhigaynaa? Walaha waxaanu ka dhigaynaa xerada, maxaa la yidhahdaa, Mariiniska Soomaaliya. Okay, xerada Mariiniska Soomaaliya Muqdisho way ku taallaa, meel baanu ku ognahay meesha ay ku taallo. Waa Muqdisho. Nin baa degan, Muusaa degan. Maa tagtido taad aadid markaad meydka aadayso, mise meydka qaxintiisaa taqaanaa? Meydka qaxintiisa ayaa taqaanaa. Maad aadid xerada dabdamiska oo dadka nool nool ee degan ka saartid? Waa adiga meydka aaday oo meydka canshuuraya ah. Warba barnaamijka sheergareeya oo kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan caqligayga bal weydiiyo, caqliyan inaan ka hadlo. War aniga caqligayga macnaha ma la iska gashan karaa wax walba oo la doono? Miyaa la iska marsiisan karaa in aad maanta ummadda Soomaaliyeed la soo hor istaagto qaata meydkiina? Okay, meel uma haysid, dhaqaalihii kor buu usii socdaa. Maanta waxay maraysaa $130 godka inaad ku aasto qofkaaga, $130 inaad ku aasto. Crisis qof aad beri hore iska aastay oo Ilaahay kaxaystay oo aad kala dhammaateen ood adduunyada isku macsalaamayseen, in maanta inta laguu soo bixiyo lagu yidhahdo $130 baad ku aasaysaa. Okay, su-aal kalaan isweydiiyey anigu, madaxayga aad baan uga shaqaysiiyey. Qofkii wuu soo noqday, qofkii wuu soo noqday shalay, wuxuu maray macnaha su'aal qabri buu maray. Qabriga su-aalihiis waa gutay, waa maray. Okay, dib baa loo soo qaaday, bannaankaa la keenay. Maanta ma waxaa ku waajiba in la kafano, in fidow loo sameeyo, in duug loo sameeyo ayaa ku waajibay? Qabriga markuu tago ee iilka la dhigo, sow su-aal labaad mari maayo qofkaas? Taasaan anigu isweydiiyey, waan shakiyey, anaa shakiyey, waan kala shakiyey, anaa kala shakiyey. Qofkani su-aal labaad ma marayaa hadda la aasayo? Bal Soomaaliya idinkaan idin weydiinayaa, su-aal labaad ma marayaa oo su-aalul qabrigii ma marayaa? Mar labaad ma marayaa? Ilaan wuu maray qofkan su-aal qabrigii. Qabriga habeenkii saa lagu geeyaba waa lagu su-aalayaa, su-aalaha kugu imaanaya soo mog. Waxaan isweydiiyey xalay, wallaahi waan shakiyey, waxaan isweydiiyey meydkan marka hadda dhulka lagu celiyo oo la xabaalo, sow su-aashii haddana uma taagna mise waa lama weydiinayo? Ilma adeerayaal, bal iiga soo jawaaba caawa, jawaab baan u baahanahay, wallaahi jawaab baan u baahanahay. Ilma adeerayaal, iiga jawaaba, bal ii soo qora. Su-aal labaad ma la weydiinayaa qofka? Anigu waa yaabanahay dee, meeshaa fadhiyaa raba, meeshaa fadhiyey baa fadhiyaa. Qofkan Maanta qabriga laga soo saaray ee haddana la aasayo, war ma la weydiinayaa su-aal qabrigii, su-aashii qabriga laysku weydiinayay? Adil ma adeerayaalo, ma la weydiinayaa? Bal iiga soo jawaaba. Anigu waan wareeray, maskaxdeeda yar way waalatay, wallaahi waan wareeray, waan wareeray, meel aan wax ka qabtaa la'ay. Su-aashii qofkii haddana ma hortaalla? Ilma adeerayaalo, bal iiga soo jawaaba wixii cilmi ulaho. Culammada Soomaaliyeed baa weydiinaya, kolley culuma ma jirtee, nimanka kastuumooyinka gabdhaha ku dhegan. Ka soo gudub halkaa, iga soo gudba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Shantay, ninka yidhaahdaan sheekhna maahane, iyo culummada Soomaaliyeed ee ku dhegan kastuumada gabdhaha Soomaaliyeed iyo gorgoradda gabdhaha Soomaaliyeed ee tii xoogaa dirac gashataba baraha bulshada isla soo taagaya ee qaylinaya. War maanta maxaad u fadwoon weydeen ood u hadli weydeen? Waata afar wadaad oo sumcaddiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna ku tumanaysa baraha bulshada inta soo istaageen, meydka in la saaro waa xalaal, waa caddahay, waa kuwa xalaaleeye. Culummada Soomaaliyeeday, miyaad la qabtaan? Maxaa ida aamusiiyey? Ilaan haddii caawa gabar TikTok soo istaagto, fiiri, hadday hal gabar TikTok soo istaagto oo ay wax yar dirac khafiifa soo gashato, qaylo iyo buuq ayaad baraha bulshada isla soo taagaysaan. Idinkoo ku dhegan baa layd arkaya, kastuumada ka laalaada oo gorgorada ka laalaade oo keyshiliga ka laalaade. Maanta maxaad u hadli la'dihiin? Disasterdanaa socota, ummaddii Soomaaliyeed way confuse garowdee. War maanta maxaad u hadli la'dihiin? Maxaa afka idin haysta? Maxaad u ridayn la'dihiin? Maxaad u dhihi la'dihiin waxaad waddo dowladay waa qalad? Ma dhihi kartaan soo maha? Haddaad dhahdo naftaadaad u cabsaya, Ilaahay kama cabsaysi. 20,000 oo meyd wax iisiya maaha ayaa bannaanka la keenaya, lasoo qodaya, kama hadlaysaan. Laakiin waxaad awoodaan inaad ka hadashaan hal gabar oo khaldantay oo dirac khafiifa soo gashatay, inaad ka hadashaan oo dhammaantiin baraha bulshada ka dhaleecaysaan, waa awoodaan. Laakiin 20 million people oo dead bodies in qubuuraha laga soo qufo, lacagna lagu qaato, juwan loo gooyo, la canshuuro, mar labaad la bury gareeyo, ilma adeerayaalo, maa laga hadlo? Culummada may ka hadasho? Horaan u sheegayba anigu, maxaan hadda culimo ka raadinaya? Wax culimo la yidhahdaa maba jirtee. Horaan u sheegay oo aan suspect u ahaa inaysan wax culimo la yidhaahdo jirto. Haddii culimo jiri lahayd, Soomaaliyaba halkaas ma taagnaateen. Wadaad Soomaaliya hadduu jiri lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo daacada oo Ilaahay ka cabsaya hadduu jiri lahaa, Soomaaliyaba meesha ay taallo maanta wallaahi ma taaleen, wallaahi may taaleen. Way ka gudbi lahayd, gar hore ka gudbi lahayd, waa la isqabsan lahaa, waxbaa la isla fahmi lahaa, dalka iyo dadku meel bay u dhaqaaqi lahayd. Laakiin wadaad qabiili ah oo qabyaalad aaminsan, walaal aaminsan inuu wax cuno, wadaad aaminsan inuu reer yahay, wadaad aaminsan kitaabka uu haysto in aan lagu cadaalad falin oo wixii la doono lagu xalaaleeyo, wixii la doonana lagu xaaraantimeeyo. Horaan u ogaa anigu, horaan u ogaa taas. Laakiin maanta waxaa soo baxaysa oo bannaanka timid culimadii dhaxashay diinta Islaamka, Nebi Maxamed iyo asxaabtii ka dhaxashay ee Soomaaliyeed, inay yihiin danaystayaal, inay yihiin dhuura raacyo, inay ka adag yihiin oo keliyaata gabadh isu soo qaawisay inay ka hadlaan. Amba de maxayba iska soo qaawisay? Dirac khafiifay soo galtay. Anigu gabar Soomaaliyeedoo candhadeeda soo dhigtay oo soo kala qabatay oo TikTok iyo Facebook soo dhigtay dee ma arag. Dirac khafiifay soo gadatay, way heestay. Meeqa sanaa la heesayay? Dunidoo dhanba waa laga heestaa, tan iyo Carabta haystay. Waa maxay marin habaabtu? Waa maxay dadnimo xumadu? Waa maxay culimo xumadu? Waa maxay siyaasi xumadu? Waa maxay waxani? Waa maxay diin la'aantani? Aaway culimmadii dalkan iska lahaa? Ilaan bilaayiin bay kor u dhaafeen, milaayiin bay kor u dhaafeen culimmada Soomaaliyeed. Nin quraata oo ka hadla oo rideeya lama arag, lama arag. 10 nin oo culimaa inta meel isugu timaada codkooda kor u qaada lama hayo. Meesha maanta qabriga qof 6 sano, 7 sano ka hor la aasay, maanta dib loogu aasayo $130, juwanka loo soo goynayo oo ah $25, ambalaasta soo qaadaysa oo ah $30 ama $25. Walmaada reerba lacagaha isu geeya waa imisa? Waa lafo, just lafo waaye.
Inaad maanta xalaalaysataan oo aad qabriga kaga daba tagtaan oo aad dhulkii ay ku aasnaayeen idinkoo aan dowlad iyo Soomaali wax ugu qabanaynin oo dantiinna u boobaya oo raba inaad hanti ka samaysataan, haddana meydkii qofka inaad lacag ka sii samaysaan. Waxaa sawirkaa koraad arkaysaan waa qof meyda oo lala soo lugeeyey. Waxaa loo waayey saddexdaa nin, waa saddex nin oo qaraabo ah. Waxay u waayeen lacag ay ku baxshaan. Waxay u heleen oo keliya ta lacagtii loogaga soo saarayay godka. Lacag taxiyay u waayeen, lacag ambalaas bay u waayeen, wax walbay u waayeen. Godka ay u wadaanse, I don't know siday lacagtiisa ku bixin doonaan, mise jalxad bay ku shuban doonaan meydkiisa, ma garanayo. Saa ma awoodaan? Ma dadkaa wada awooda? Ma qof walboo maanta qof halkaa kaga jiro oo uu qabrigaa kaga jiro ayaa wuxuu awoodaa qarashka layska rabo? Waa ambalaastii, waa juwankii, waa maxaa la yidhaahdaa, godkii lagu aasi lahaa. Ma awoodaa? Qof waliba ma awooda maanta. Dad bay maanta waxay ka maraysaa: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, maxaa adduunyada baaqi kuugu yeelay? Maxaad adduunyada ugu baaqi tahay? Xaggeed geysaa? Xasan wuxuu taagan yahayba Muqdisho meydkeeda ha sidato. Wallaahi Xasan Sheekh maanta wuxuu taagan yahay Muqdisho meydkeeda ha sidato. War xaggee la geenayaa lafahan? Qabuuraha kale loo wado yaa og? Hadda way bilaabatayba dee. Hadda waxaa bilaabatay in ganacsi laga sameeyo 20,000-kan ee qof. Marka hadda qabriyada laga saaro oo qabriyo kale la geeyo, waxa soo baxaysa mataqaana kuwaana in la yidhahdaha laga bixiyo. Wallaahi way imaahe. Haddii imaan weyso, dhagaha waxaad ii gelisaan bulukaati ii geliya. Haddii imaan weyso oo kuwa hadda loola cararaya iyo kuwa ku aasanee 40,000, 50,000, 100,000 kor u dhaafay in la yidhaahdo iyagana waa laga soo bixinaya, wallaahi way dhacaysaa. Hadday dhici weyso Daamul Jadiid maba aqaanba, way dhacaysaa iyadana. Okay, maxaad ka aasaysaa? Maxaad ka aasaysaa? Salaad Gabayraa la soo saaray, Cabdi Tahliil Warsamaa la soo saaray. Waxaan sugaynaa dadka kale ee magaca leh ee hiirooda ah ee maanta qabriyadooda lasoo qufi doonaan. Haddana sugaynaa. Waxaan sugayna waa xaqiiqa waa. Laakiin meesha hadda lagu aasayo yaa garantii dhiibaya? War yaa garantii dhiibaya inay nabadgelayaanay kusii jirayaan? Mise haddana berri waa la bixinaya? Waa la bixinaya berri, wallaahi haddana berri waa la bixinaya, iyo bilaahi iyo tallaahi. Waxaan ka baqanayaa inay 5 bilood xitaa qaadan weyso inay meeshaa ku jiraan. 5 months inay qaadan weysaan ka baqanaya aniga, xaqiiqadan idinkala hadlay. 5 bilood inay qaadan weyso inay meeshaa ku nastaan oo kuwa kale ku jirana ay 5 bilood kusii jiraan meesha hadda qabriyada loo raray oo la geeyey. Waa laga daba tegi doonaa wallaahi. Dee sababto ah waa wax la bartay, dhadhan baa laga bartay, dhaqaalaa laga bartay. Anaa horta kuu sheegaya, ugu yaraan 30,000 oo qof baa ku aasan Iskuul Bulisiya. Min $20 ku dhufo bes. Kuwaan 300,000 la dad gaaraya ku aasan, min $20 baa la xisaabtan doonaa, lagu dhufan doonaa. Waa xaqiiqadan kaala hadlayaa mugta. Waa business bilowdayba, waaba ganacsi bilowday. Dhulkiina waa la gatay, lafihiina waa lagaa iibiyey, qabriga kaleed qodaysa waa lagaa iibiyey, waa lagaa shaqaystay. Aniga waxaan hubaa oon caawa garantii ku dhiibayaa shacabka Soomaaliyeed oo aan idiin sheegayaa, qabrigan maanta la qoday qabriyo badanaa kusoo xiga. Anaa kuu sheegaa, wallaahi Soomaali waxa ay mar samayso ma ka hadho, way daba kacdaa, indhaheeday raacdaa. Lacagba ma laga helay, way soconaysaa, wax iska soconaya. Waa markaan xaqiiqada kuu sheego. Okay, ummadda Soomaaliyeed maxaa u talaa? Culimadii ma jirtee dhimataye. War shacabka Muqdishow, maxaa idiin talaa? Inaad kacdaan oo aad istaagtaan oo aad waxaan iska qabataan ma kari weyseen? Waa kari weyseen, soo maha? War hadinka ha idin sidato Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo bar iyo xoogaa bilaha u dhiman, wixii ay idinla gaarto bal hala arko. Wallaahi buusan waxba ka tegayn, waxba ka tegi maayo Xasan. Qabyadii u taallay buu dhammaystirayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta haddaad gacanta ka qaban weysaan gobolka Banaadir oo aad ka hor imaan weysaan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah waa kasbaysantihiin. Kasbo Xasan waa idi kasbeeyey. Tan hadday idin marto waa kasbaysantihiin.
Xaqiiqadan idiin sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, dadka gobolka Banaadir ku nool Xasan waa u kasbaysan yihiin midaani hadday idin marto. Dowladda maanta jirtay Daamul Jadiid, wallaahi waad u kasbaysantihiin, wallaahi waad u kasbaysantihiin, sababtoo ah culimmadii qaar ka mida oo xaaraan cunayaala oo aan Ilaahay aqoonin oo qabyaaladii ka buuxdo oo u xalaaleeyey iyo kuwa ka aamusay oo afka xirtay oo isleh war maanta yaa lagugu dhibaataynin. Ilaahay kamay cabsan, Xasan iyo dowladdiisa xuntaabay ka cabsadeen. Waa kaa ninkii gabdhaha ku dheganaa qaylada badnaa. Aaway cumradii kale? Culimadii gobolka Banaadir ma Sheekh Somow bes baa ka haray? Sheekh Somowna waxaan u malaynayaa qadaadiic baa loo diiday, wax yar baa loo diiday, inuu wax yeeshaa loo diiday, waa laga soo qayb gelin waayey, waa laga boodaan u malaynaha. Ee Ilaah ka cabsi umuu hadal runta ka hadlayaan. Aniga kuma ogi gobolka Banaadir shakhsi culumaa oo Ilaahay ka cabsaaya oo Ilaahay dartiis ummaddaa Soomaaliyeed ugu fadwoonaya. Ma hayo, ma hayo, absolutely ma hayo, lama hayo. Sababtoo ah maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dulmayey oo dhibaatada lagu waday, culimaa hogaaminaysay, dad culimaabaa horboodayay, sheekhakh baa horboodayay. Sheekhyadii shalay toole dhibaatadii sameeyey dalkan ku dudumay, maanta maxaa afka u xidhateen? Maantoy dhibaato caama taagan tahay oo dowladdii wax walba ay ku fashilantay oo dalkii iyo dadkii badbaado u baahan yihiin, oo kuwii iska dhaaf kuwii noolaaye kuwii qabriyada ku jiray ay maanta badbaado u baahan yihiin, war maxaa afka idiin xidhay? Aaway qabiiladii qaylinayay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee lahayd Farmaajo waa Mareexaan? War maanta badbaado qaranay, maanta maad qabriyada badbaadisaan? Aaway qabiiladii? Sow qabiiladii shalay qaylinayee Farmaajo waa Mareexaan lahaa, Muqdisho unukaala lahaa, ma aha kuwa meydka sita ee dhabarka ku sita? Soo maha? Soo maaha dee kuwaa dhabarka ku sita meydka? Sow kuwii Farmaajo dulmayey ee loo adeegsanayey maaha? Maanta maxaad afka u xidhateen? Sow meydkiinnii maaha qabriga waxaa loogu daba tegey? Soo nafsigii Ilaahay aad ka gasheen oo aad beenta sheegteen oo aad xaaraanta sheegteen oo aad tiraahdeen dadka dulmayseen, maanta soo ma hays? Soo meydkiinni maaha waxaad maanta gacmaha ku sidataan oo aad tahli la'dihiin inaad aasataan oo aad tahli la'dihiin inaad ambalaas u heshaan? Bal Ilaah baan idinku dhaarshiyey, wiilkaa iyo gabadha, ma hooyo iyo wiilkeeda, ma wiil iyo walaashiisa, garan mayno, laakiin halkaas waxaa ka muuqata silac iyo rafaad haysata labadaa qof ee bini aadamka ah. Qabri bay la'yihiin, meelay waalidkood ku aasaan bay la'yihiin, meelay ehelkooda ku aasaan bay la'yihiin, xoolay u la'yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, bal saddexdaa ninee dhallinyarada iyo saddexdaa ninee dhallinyarada ah ee tahli waayey maanta 10, $30, $20 oo ambalaasa tahli waayey, qabriga 130-ka doolara sidii ku tahlayaan? Way la lugeynayaan laamiga bartankiisa magaalada Muqdisho ay la lugeynayaan. War sow qabiiladii shalay toole Farmaajo waa Mareexaan, Muqdisho unukaa leh kuwii lahaa, sow ma aha kuwa maanta meydkoodii gacmaha ku sitaa oo qabriyada u sii wada oo qabriyada kasoo qufaya? Ilaah baan idinku dhaarshiyey, war bal caqliga dadka Soomaaliyeed, ilma adeerayaalow, caqliga ummadda Soomaaliyeed ee foorara, ee qabyaaladii fooririsay, ee jaahilnimadu fooririsay, ee daqonnimadu fooririsay, ninkii aad lahaydeen waa Mareexaan iyo ninkii maanta aad doorateen aad lahaydeen waa Hawiye, waa Abgaal aad lahaydeen, maanta yaa idiin fiicnaa? Ma kala garan kartaan haddiiba innaba wax caqli la idinku jiro? Kan wuu ka mid ahaa culimmadii shalay toole Farmaajo daba taagneed, waa ka mid yahay. Maanta wuxuu ka aaminsan yahay dhibaatada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho ka taagan ee meydka la qufayo, waa ka aaminsan yahay. Kuwii kale ee shalay toole bulshada kicinayey ee Farmaajo waa Mareexaan lahaa afkay xirteen. Qaarna waxay noqdeen kuwo xalaaleeya meydka dadka gobolka Banaadir ee Farmaajo waa Mareexaan lahaa, kuwo xalaaleeya in qabriga laga qodo oo bannaanka la geeyo. Ma harabta geysa adiga, ma harabta geyso. Dowladdu waxay tiri waxaanu u raadinaynaa meel lagu aaso.
Juwanaa lagu gooyey, meydkaaga la baxaa lagu dhahay, canshuuraa lagaa qaaday, meydkiyaa lagaa canshuuray, dhabarka saaro, meeshaa doonto ku aaso. Berri toole ma dhahaysid dowladdaa halkan igaga aastay, waa lagu soo daba socdaa, haddana waa lagu bixinaa, haddana waa la bixinaya. Hadda meeshan iyo meesha laga dhisay maxay isdhaamaan? Meesha laga soo saaray iyo hadda meesha la keenayo maxay isu jiraan? Maxay kala fog yihiin? Soo wada Muqdisho un maaha. Kuwanna waa laga daba tegaya, kuwanna waa laga daba tegayaa. Anaa kuleh waaba loo socdayba, adiguna waa kusii aasay caqli xumadaada. Waxaa kuu dhaanta inaad inta dheri ku shubato lafaha, intaad dheri ku shubato in aad guriga dhigato ayaa kuu dhaanta. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga daba tegaa. Laandheere, laandheeraha wiyow, meydkaaga makaasaa? Ma waxay maanta maraysaa Hawiye meydkiisa ha sito? Ma waxay maanta maraysaa Xamar meydkeeda ha wadato? Yaa idin yeelay? Yaa idinku sameeyey? Ma Mareexaan baa idinku sameeyey? Ma Daarood baa idinku sameeyey? Yaa idinku sameeyey? Waxaa idinku sameeyey wiilal Hawiye ah oo Habargidir leh oo Abgaal leh oo kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan leh ayaa idinku sameeyey, kuwaasaa idinku sameeyey. Bal maanta Ilaah baan kugu dhaariyey, maalintaad shalay lahayd Farmaajo waa Mareexaan, Ilaahay cuquubadeedii kii adigu aad wadatay ee aad lahayd Farmaajuu ka sokeeyaa dalkan isagaa iskale aad lahayd, sow ma aha Ilaahay amarkiis midka Ilaahay kugu sababay ee saa kuu galay, ee meydka dhabarka kuu saaray, ee meydkaaga canshuuraya? Soo maha? Berri maxaad ku hadli doontaa? Ummadda Soomaaliyeed maxaad u sheegi? Ilaahay hortii maxaad la tegi? Ilaan adaa isdulmaya, adaa dulan isgeliyey. Qof baad been ka sheegtay, qof baad dowladnimadiisii caysay, qof baad sharaftiisii iyo cirdigiisii iyo soomaalinimadiisii dhulka ku jiiday. Ma waadan sugaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanna ay ka imaan karto? Dee maad sugaynin, cawaan baa tahay, maad xisaabtamayn, caqli kuguma jirin. Waxaa ku haysay un qabyaalad, kansar baa ku hayay, cudur kansaraal ku hayay. Cuqubadii ka dhalatay sow maaha midaan maanta? Yaa diidi kara? Car qofka diidi kara waa kuma? Waxaani cuquba ma tahay mise maaha? Waxaani halaag ma tahay mise maaha? Waxaani wax Ilaahay uu cirka ka soo rogay oo Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed indhahooda iyo caqligooda inay soo celiyo oo ku rabo soo maaha? Caqligiinu waa madoobaaday, ma soo noqonayo. Qalbigiinu waa gubtay, ma soo noqonayo. Haddaad tanba ku cimri qaadan weyseen, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad tan ku cimri qaadan weydaan oo aad qabyaaladda ka tegi weysaan oo aad Ilaahay u noqon weysaan oo aad dembigaad gasheen istaakfirulla dhihi weysaan, tan mid ka daran baa soo socota. Waana imaahay, anigu horaan idinkugu sheegay, war Ilaahay astaakfirulla dhaha, war dembigaad gasheen ka toobad keena, war reer Muqdishow, war madax adayga iyo qalbi madoobaadka iska dhaafa, war Ilaahay u noqda. Waa diideen. Ilaa yowmina haada ay saan noqoto oo qof walba oo Muqdisho ku nool ama Yurub ku nool ama Maraykanka ku nool ay taabato dhibaatadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xalay live TikTok anigoo ku jira ayaa wiil soo qabsaday. Wuxuu yidhi, aabbahay baa meeshaa ku duugan Iskuul Bulisiya, lacag baan diray in la ii bixiyo oo la ii duugo, lacagtii baa layga dhacay buu yidhi. Hadda inaan tigid goosto oo aan Muqdisho tago ayay maraysaa, oo aan kumaan kun pound oo lacagta Ingiriiska ku baxshay maraysaa. Qof walba way taabatay, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, mahu jooga ha joogo, qof walba way taabatay dhibaatadan. Mana dhowaa, fari kama qodna faan noole, fari kama qodna qabuuraha, fari kama qodna. Waa 20,000, 25,000 oo qof ayaa ku aasan. Ma waysan qof walba taabanayno gobolka Banaadir ku nool? Way taabanaysaa, ruux walba shaksi shaksi bay u taabanaysaa. Culimmadii way ka aamustay qam, qaarna waa u fadwoodeenba, waxay yidhaahdeen waa xalaal, hala siibo. Ilahay baan kugu dhaarshay, cuqubadan ka warrama. Anigu horena waanu sheegay cuqubaa soo socotaan dhahay. Ilaahay allaahuma najina, Ilaahay waxba nooguma daro, alxamdulilah. Ilaahay ducadii waa iga aqbalay. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof igagama jiro, hal qof igagama aasno, ehel dhow iyo ehel shishe aan dhahay. Allaahuma najinaa baan Ilaahu, cuqubada soo socota Ilaahayow ha naga mid dhigin. Way tagtay. Hadda waxaan idin leeyahay, gobolka Banaadir Qalbigaa idin madow, waxba ma maqashaan. Hawiyow, waxba ma maqashaan. Maanta cuqubaa dig idiin soo tiriya, Ilaahay u noqda. Halaag baa idinku socdee, Ilaahay u noqda. Isma lihidiin, ma dareemaysaan, ma fahmaysaan, sababtoo ah qalbigaa idin madoobaaday oo culimmadiinni baa afka xidhatay. 50 wadaad hadday Muqdisho inta ka soo baxaan ay laamiga maraan oo shacabka ay kiciyaan, wallaahi baan lagu dhowaadeen qabuurahaas oon la taabteen ma ku dhacaan. Qabyaalad baa qalbiga madoobaysay, qabyaalad baa kitaabka ka qarisay, qabyaalad baa axaadiista ka qabrisay, qabyaalad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka qarisay. Culimadii ayaa qalbadu madoobaatay. Anaa idin wallaahi baana ka noqonay, culimadii baa qalbigu madoobaaday. Markaasay gabarh kastuumadeed iyo goolgaradeed iyo candhasaabkeed shootaligeed ay ku dhegan yihiin. Culimadii Muqdisho joogtay wax kalaba kama shaqeeyaanba, gabarh futadeed bay ka shaqeeyaan. Tanoo kale kama hadlayaan, waa aamusayaan, waa dhuumanayaan. Dhiigga daadanaya kama hadlayaan, waa dhuumanayaan, waa ka wareegeysanayaan, waa la dhuudhuumanayaan. Qaladka uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay samaynayso kama hadlayaan, way qarsanayaan, way la dhuumanayaan. War rabbigoo ka qolqadaan kugu dhaartee, kugu dhaarshee, ma meeshaanaan disaasto ama halaag uusan ku socon? Isma lihid, isma lihid. You don't think, you don't feel it. Muqdisho halaag baa ku socda. Haddii aan maanta laga daba tegin oo aan laga dembi dhaaf weydiisan Ilaahay subxaana wa tacaala, oo dadkii dembiga laga galay aan dembi dhaaf la weydiisan Ilaahay, iyo dadkii dembiga laga galayba aan dembi dhaaf la weydiisan, wallaahi waxaad sugtaan waa Muqdisho badda Ilaahay kusoo fakiyo. Wax kale ma sugaysaan, ilaan qalbadaa idin madoobaatay. Wax walba oo Ilaahay idin tuso ma ku cimro qaadanaysaan. Tan waxay u baahnayd in lagu cimro qaato. Aawe madaxweynihii ma hadlayo? Aawe ra-iisul wasaarihii kama hadlayo? Meyd baa fakaday, meyd baa fakaday, wuu dhintay, wuu fakaday. Maantay waxay maraysaa meydad baa fakaday, meydad ayaa fakaday oo laamiga maraya. Waa kuwa meyd baa fakaday. Haddaad maqli jirtay, Ilaahay hadalkiisii buu qabtay. Meyd baa fakaday. Waxaasoo dhan soo meydkii o dhan maaha waxaa fakaday oo yaacay, soo ma hadde? 30,000 oo meyd ayaa fakatay. War dadku qalbi madooba, ma waysan arkayn waxa socda? Qalbigaa idin madooba, ma waydaan dareemaynin inuu halaag idinku socdo? Caalamkan aan ku noolnahay kama dhicin halaagan oo kale. Kan waa halaag, wallahi tan halaag waa. Laakiin dadku wax ma maqlayaan, kuma dhegeysanayaan. They don't think. Haddaad maqli jirtay qowm baa biyo lagu halagay, haddaad maqli jirtay qowm baa qaylo lagu halagay, haddaad maqli jirtay qowm baa sidan loo galay oo Ilaahay halaagay, haddaad maqli jirtay, maanta qowm baa qabuuraha lagu halaagayaa. Ilaah baan kugu dhaarsheen, halaaga qabriyada ka soo bilowday, qabriyaday hadda maraysaa. Dadkii qabriyada ku jiraa la halaagayaa oo halaagu ka soo bilowday. Kuwa nool nool halaaga u soo socdaan la yaabanahay. Wallaahi halaaga u soo socda dadka nool nool ee gobolka Banaadir ku nool ayaan la yaabanahay noocuu noqon doono. Balse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu noo yasiro. Rabbi yasir walaa tucasir. Ilaahay inuu yasiro ayaan Ilahay ka baryaynaa. War wallaahi haddaad fahmi weydaan, haddaad fahmi weydaan oo aad ku wax qaadan weydaan gobolka Banaadir, reer Muqdishow, haddaad ku wax qaadan weydaan middaan, I don't know waxa dhici doona. Sababtoo ah aniga iyadoon middaan dhicin aan ka hadlay, iyadoon waxa socdo aysan dhicin baan ka hadlay. War waa dambaabteena, halaagga Ilaahay ka fakada oo ka fogaada oo Ilaahay u toobad keenaan. Waad maqli weyseen. Maanta halaaggii baad kor taagan tihiin, maanta halaaggii baad kor taagan tihiin. Qabriyadu ka soo bilowday. We don't know berri meeshuu gaari doono. Hadda lafaa laga hadlooyaa, leeyahay lafaa la baxshaan dhahoynaa, laakiin waxaan ka baxaynaa inaanu nidhaahno Muqdishoa baddu qaaday oo Ilaahay badda kusoo fasaxaan ka baqaynaa.
Oon ka baqayaan anigu. War hooy, war hooy, war hooy, Ilaahay waa idinla hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Weli Ilaahay waa idinla hadlayaa. Reer Muqdishow, Ilaahay baad ka fogaateen culummo iyo caamaba. Wallaahi Ilaahay baad ka fogaateen culummo iyo caamaba. Ilaah subxaanahu wa tacaala waad ka fogaateen. Tanna waa fariin Ilaahay idin siinayo oo digniin ah. Digniin waay in Ilaahay halaagga kaaga digo. Qabriyadu ka soo bilaabay Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu yidhaahdo meydkaaga qaado, dhabarka saaro. 30,000 oo meyd in lagu yidhaahdo faq. Kuwii dhibaatada aad u gashay maanta inay ku yidhaahdaan oo aad halaagan ku dal ku gashay inay maanta ku yidhaahdaan meydka qaad. Inaad Ilaahay dhegaysataan isku daya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hanjabaad Ilaahay xaggiisa idinkaga timid. Waa tusaale cad oo Ilaahay xaggiisa idinkaga yimid. Waa digniin cad oo Ilaahay xaggiisa idinkaga timid. Haddaad se ku wax qaada weysaan middan, reer Muqdishow, haddaad middan ku wax qaada weysaan, tuka xunaa soo socoto oo Ilaahay uga ogyahay. Warkaygaas qora, warkaygaas meel ku qora. Wallaahi tuka xunaa soo socota. 33 sannadooda magaaladaas dadka lagu dulmayay, 33 sannadooda gabdhaha lagu kufsanay, 33 sannadooda hooyooyinka lagu dhacayo, jiingada lagu fiiqanayay, 33 sannadood baa sheekh iyo shariif waxba loo reeban. 30 sannadood baa lalahaa shahaado waa ku tooganayaa. War Ilaahay u noqda, wallaahi Ilaahay ha loo noqdo. Aniga markaan saa idin leeyahay, I have a feeling. Si walba Ilaahay waa idinkugu digay, si walba Ilaahay waa idinkula hadlay. Waxaa dhiman oo keliya ta xataa shaksi buu Ilaahay idiin soo diray, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idiin soo diray, bal inaad raacdaan oo qof ka fiican oo ka sharaf badan dunidan uusan joogin. Isagii baad tuurteen, isagii baad cayseen, isagii baad ihaanaysateen, isagii baad sharafta ka qaadeen. Tana Ilaahay idinkugu soo xejiyey maanta, tan ayaa Ilaahay idinkugu soo xejiyey maanta. Haddaad tan wax ku qaadan weysaan, I don't know, anigu ma garanayo meeshay gaari doonto. Waan idin salaamayaa. Videoga share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado. Halaag kan ka badanaa soo socda, halaag halaagan ka xun ayaa wallaahi soo socda oo bilaahi oo tallaahi soo socda. Ee ha laga digtoonaado, intii caqli lahay ka digtoonow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.